Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في بيان الأوقات التي تكره الصلاة فيها تحريما. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigeynii 24aad duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun haada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fii bayaani alawqaati, waqtiyaalkii la cadeentooda dhexdii ay ugu fasal yahay, allatii awqaadaasoo tukrahu salaatu, salaad la nacayo, fiihaa awqaadda dhexdeeda la nacayo, taxriiman la nacayo waa ay karaahata taxriimin, xarimow karaahadiisa la nacayo, kamaa sidii si la mida ahna loo nacayo, fi rawdati, rawdada dhexdiisa ahaaday, wa sharxilmuhadabi, muhadabka sharxiisa dhexdii ahaaday, hunaa baabkan dhexdiisana oogu sugnaaday. Waa wuxuu yidhi fii bayaanil awqaati ayuu u fasaliyay fasalkan, waqtiyaalkii la cadeentooda dhexdii ugu fasal yahay. Tartiib waryaa, barata gacanta ku dhufatee. Allatii awqaadaasoo tukrahu salaatu, salaad la nacayo, fiihaa awqaadda dhexdeeda lagu dugto, taxriimanna la nacayo waaye, xarimow ay karaahata taxriimin waa macnaha karaaho adag la nacayo waa, kamaa sidiisi la mid ahne loo nacayo fi rawdati, rawdada dhexdeedaba ku sugnaaday waa, wa sharxi lmuhadabi, wa fii sharxi lmuhadabi, muhadabka sharxiisa dhexdiinana ku sugnaaday waay. Waa kitaabka madhabka oo majmuuca lagu sharxay waa. Hunaa ay fii baabi alawqaat allatii tukrahu asalaatu fiiha ooga sugnaaday waa. Wa tanziihan, wa bikaraahati tanziihin, nasihidda nasahowga waxa weeyaan karaahadiisane la nacayo waa, kamaa sidii fi taxqiiqi, kitaabka taxqiiqa la yidhaahdaba ku sugnaa, wa sharxilmuhadabi, muhadabka sharxiisa dhexdiisaba ku sugnaaday waa.
Filkalaami hadal dhexdii oogu sugnaaday fii nawaaqidil wuduu'i, calaa nawaaqidil wuduu'i, weysada kuwaan burinayaan korkiinane haa dhexdiinane lagu hadla waa. Macnaha wuxuu leeyahay salaad ayaa la kahanayaa awqaadan dhexdeeda in la dugto waayo. Tukrahu salaatu alatii laysa lahaa sababun walaa muqarinun ilaa fii khamsati awqaat. Tii adiga uu ku tilmaamaya macna oo safina uu lahaa macnaha karaahe oo markaasna taxriim aho waaba xaaraanba, waa karaaha daran, waa sida roodada oo Nawawi uu leeyahay iyo Muhadabka sharaxiisa oo Majmuuc uu ku sharxay sida ku suganba. Waa laba kitaab oo Nawawi uu leeyahay waaye. Markuu ka hadlayay baabkan alawqaat alati tukrahu salaatu fiiha ayaa wuxuu ku leeyahay waa xaaraam. Labada kitaab ku tilmaamaya. Watanziihan wa bikaraahati tanziihin waa nasihidda karaahadeedane la nacaayo, saas weeyaan. Kamaa fi taxqiiqi, kitaabka Taxqiiq la yidhaah sida ku sugneed waa hunaa baabkan ugu sugan markii laga hadlaa iyo wa sharxi lmuhadabi sida ku sugneed waa Muhadabka sharxiisii waa filkalaami hadalo calaa nawaaqidi lwuduu'i, waysada kuwan burihayaan korkoodan laga hadlo ooga sugneed waa. Marka fiiri, walfarqu farqiga baynahumaa bayna karaahati taxriimi iyo wa karaahati tansiihi ahaad ana aluulaa kan hore oo taxriimka weeyaane maa allatii tii weeye kaanad latiida ahaatay min nahyin ahaatay nahyigo jaazimin oo go-an waa nahyi oo macnaha jaazim ahoo go-an buu leeyahay waa. Macnaha karaahadu waxa weeyaan oo karaahada taxriimka la yidhaahdo waa mida nahyiga jaazimka ah ku soo arooray, waa nahyi adag macnaha ku soo arooray waa. Saasuu leeyahay waa. Wathaaniyatu mida labaad ma alatii tii waay oo karaahatu tansiihda ku tilmaamaya kaanad binahyin ahaatay nahyigoo gayri jaazimin oo macnaha jaazim aanan ahayn. Nahyi waa ku soo aroor laakiin jazman liskagama reebin macnaha, saasuu leeyahay waa. Walfarqu marka bayna alxaraami iyo walkaraahati ahaade altaxriimu wa ana alawala kan horo daliiluhu awalka daliilkiisa waa karaahada taxriimka ee awalkii daliiluhu awalka daliilkii laa yactamilu awalkaasi ata'wiila ma xambaaraayo, ma ogolaana. Macnaha karaahadan liska reebayo karaahatu taxriimka daliilka ku soo arooray, yacni nahyiga ku soo arooray daliilkiisa taawiil ma ogolaanayo, taawiil ma ogolaanayo, waa jaazim, waa nahyi oo jaazim ah, waa taawiil ma ogolaanayo. Wathaani midka labaadna yaxmiluhu thaaniga taawiilka waa ogolaanaya waa oo midan tansiiha nahyigaas liska reebay reebitaankaasi marka daliilka ku soo arooray taawiil waa ogolaanaya macnaha.
Saasaa farqiga u dhexeeya uu yahay buuri. Hor soce wa khamsatu awqaatin, waqtiyaalo oo shan ah, laa yusallaa fiihaa, khamsada dhexdooda ma la dukanaayo ilaa salaatun maahane. Saasuu ku leeyahay. Shantan waqti gudahooda salaad lama dukanaayo ilaa salaatun, salaad lee la dukanaya, salaadaasoo laysa, yacni lahaa dheh, salaaduba sababun sabab leh, imaa mutaqadimun sabab horumaray inuu yahay, wadaalika kala faa'itati tii tagtay oo kale waa, aw muqaarinun sabab la xiriirsaday inuu yahay waa, ka salaatil kusuufi madoobaadka salaadiisa oo kale waa, wal istisqaa'i roob dalabka salaadiioo kale waa. Saasuu ku leeyahay waa. Wuxuu yidhi wa khamsatu awqaatin, waqtiyaala oo shan ah dhexdoo ahaa, shan ah oo asliya ah, macnaha laa yusallaa fiiha, khamsadaa dhexdooda lama dukanayo ilaa salaatun, salaad mooyaano, salaadaasoo laysa, yacni salaadaasoo cibaaradiisa sina afkayga aadaya, salaadaasoo laha salaaduba sababun sabab leh, imaa mutaqadimun sababka inuu ahaado mid markaasina horumaray waa, wadaalika kalfaa'itati faa'itadiiyo kale waa salaad tagtay macna, fa ina sababaha alwaqtu lmaadi soma, taas waqtiga yacni sababkeeda waqtigii tagay waa, sawaaun kaanat alfaa'idatu fardan aw naflan, haddii doonto faral ha ahaata, haddii doonto suno ha ahaata waa. Saas walow naafilatin ittaqadahaa wirdan, macnaha sunno markaas ninkan wirdi buu ka dhigtayba, wirdiis maxaa waay? Sunooyinuu dukanaya, hadday doonto ha ahaatuu leeyahay waa ya imaa mutaqadi kalfaa'itati, okay, aw muqaarinun inuu yahay mooyaano sabab oo markaasina la xiriirsaday waa. Sababkan waa sabab oo muqaarin ah lilficli waad uu la xiriirsanaya, ka salaatil kusuufi waaba ku miithaalayaaba madoowaadka salaadiiyo kale waa, qoraxda markay madoowaato salaadeedoo kale waa. Fa sababuhaa salaatulku sababkeeda mutaqadimun ibtidaa'an muqaarinun dawaaman waa. Berigii koowaad waa mutaqadim sooma, muqaarinun dawaaman, saasaa la yidhaahda. Wa huwa sababkane tagayuru shamsi qoraxda isbedelkeedii waay, awil qamari dayaxa isbedelkiisii waay, sababkaas wey. Macnaha qoraxdii yaaba isbedesha wayba madoowataba, ama qamarkii isbedel waaba madoowadaba, saasuu leeyahay waa. Walistisqaa'i wa ka salaatil istisqaa'i oo kale waay, roobdoonka salaadiisa oo kale. Wuxuu leeyahay fa ina sababahaa mutaqadimun wa muqaarinun, istisqaa salaadiisa yacni sababkeeda waa mutaqadim mid horumaray waaye, waa haddana mid muqaarin ah waa leeyahay. Wa huwa alxaajatu ila asaqi, warabba markaasina loo baahan yahay waa, saasuu leeyahay waa. Marka salaadan istisqaha ma soo galayo fiiri, nafli oo duu waqti ah ma soo galaayo, iyo nafli markaasina duu sabab ahna ma soo galaayo, oo mutaqadim ah ama muqaarin ah. Waxaa soo galayo nafli oo mudlaqa soo galaayo ya ayaa soo galaayo.
Waxaa la tu'aa nafli markaasina duu sababin oo kale ayaa soo galaya, oo sababkiis mutaakhir uu yahay, waa sababkiisana mutaakhir uu yahay waaya, saasa dhehaysaa. Ka ragcatay lixraami oo kale, xarmashada labada rakac oo kale, wa ragcatay listiqaarati oo kale, warab dalabka, yacni istiqaareenta khayr dalabka labadiis rakac oo kale. Horta waxa la diidan yahay waxaa waa naflun mutlaqun, waa sunnada laiska daaqaya la diidan yahay, waa ma soo galaya. Saasuu leeyahay. Waa falwalu kan horeeyo, awalkuu min alkhamsati ka ahaaday, asalaatu salaad waay, allatii salaadaasoo laa sababa sabab laha salaada uusanna u ahaanin ilaa waqtigii fucilad salaada la sameeyo bacda salaati subxi haddii la sameeyo, haddii la falo waa. Wa tastamiru lkaraahatu, karaahadiina way daa'imaysaa, xataa tadluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka soo dhalanayso ayay daa'imaysaa. Waa falawalu kan horeeyo, falawalu kan horeeyo, awalkaasoo min alkhamsati ka ahaaday, waa awalka shanta ka mid ah, saasuu leeyahay. Eyo waqtu salaati waa salaada waqtigeedii, waa salaada markaas sabab mutaakhir aanan lahayn waa, saasuu leeyahay. Waa falawalu min alkhamsati asalaatu salaad waa, allatii salaadaasoo laa sababa sabab lahaa salaada uusanana u ahaanin, waa wax sababa u ahaada haba yaraadiini ma lahan, waa wax sabab u lahaada ma jiro. Waa ilaa waqtigii fucilad la sameeya salaadaas bacda salaati subxi, waa tii ku maxaa salaada subax bacdigeeda xaaraam noqonaysa, ay xaaraam noqonaysaa bacda salaati subxi, salaada subax bacdigeeda haddii la sameeyo waa xaaraam, xaaraam weya. Saasuu yiri. Waa watastamiru lkaraahatu, karaahadana way daa'imaysaa, xataa tadluca ashamsu, qoraxda ilaa ay kasoo dhalanayso ayaa karaahada ay daa'imaysaa. Waa wathaani waktiga labaad, waktiga koowaad subaxda waa soo qaadan ogaadaya. Wathaani waktiga labaad in salaada la dugtay xaaraam tahay asalaatu salaad waa cinda tuluucihaa, shamsada dhalashadeeda agtiina la dukado. Fa idaa dalacad, shamsada haddii ay dhalato, xataa tatakaamala, shamsada ilaa ay ka kaamiloowey, ay ka kaamilowdana, ay ka kaamil naqanayso, wa tartafica, shamsada ay naga kor noqonaysa, qadra rumxin, waran qadarkiisa ay kor noqonayso, fii ra'yil cayni, isha aragtideeda waa. Wuxuu yidhi wathaaniye waktiga labaad asalaatu salaad waaye, wa ay waqtuhaa cinda ibtidaa'i duluucihaa, wa haa cinda ibtidaa'i duluucihaa, shamsada cinda duluucihaa, shamsada dhalashadeeda agtiinana la dukado. Fa idaa waqtigii dalacad shamsada ay dhalato, fa idaa waqtigiinane la dukado, dalacad shamsada ay dhalato, ay daa'imaysaa, wa ay daa'imaysaa. Wa Xataa tatakaamala karaahada ay daa'imaysaa ya xataa tatakaamala shamsada ilaa ay ka kaamiloow noqota waa ilaa ay ka kaamilowdo waa oo fi duluuci waad dhalashada dhexdeeda ay ku kaamilowdo. Wa tartafica shamsada ay kor noqoto bacda daalika dhuluuci kadib qadra rumxin dhuuluhu miqdaaru 7 adrucin waa 7 dhudhun oo kale, waranka 7 dhudhun u ahdoo kale waay macnaha ay kor noqoto waa fii ra'yi lcayni isha aragtideeda aha weeyaan, isha markii lagu arkayo waa ama xaqiiqada wayba ka badan tahay saas waa. Sawaaban asalla asubxa am laa waa isku midad, subax ha dugto ama yuusan dukanin waa saasuu yiri waa. Wathaalithu asalaatu salaadu waa idaa waqtigiina la dukado istawad shamsada ay ekaato xataa tazuula shamsada ilaa ay ka zuusho cinda wasdi samaa'i samaha barsamada bartamaheeda, candhe can wasdi samaa'i samada bartamaheeda xaggiina ay ka zuulayso waa ya. Wathaalidu qodobka saddexaad waqtiga saddexaad asalaatu salaad waa ay waqtuhaa idaa waqtigiina la dukado istawaad shamsada markaasina ay ekaata waa idaa saarat ishamsu fii kabidi samaa'i waa samada baarkeeda dhexdiisa ay ahaa. Watastamira alkaraahatu way daa'imaysaa xataa tazuula shamsada ilaa ay ka zuusho waa can wasdi samaa'i samada bartamaheeda xaggeena ay ka zuulayso waa ilaa jihati lmaqrib ay u zuulayso waa oradhac jihiisa ay usii zuulayso waa saasuu yiri waa. Wayustasnaa waxaa la soo istisnoonayaa min dalik waxaa laga soo istisnoonayaa yowma aljumucati jumcada maalinkeeda laga soo istisnoonayaa. Falaa tukrahu salaatu salaad fiihi fii yowma aljumcati ma la kahanayo waqta alistiwaa'i la dugto ma la kahanayo ya. Wuxuu leeyahay wayustathnaa min dalika ay lwaqti athaalithi waqtiga saddexaad waxaa laga soo reebayaa oo laga soo istisnoonayaa yowma aljumucati jumcada maalinka laga soo reebaya. Falaa tukrahu asalaatu salaad la kahan maayo fiihi ay fii yowmi aljumucati waqta alistiwaa'i wa ya jumcadu maalinkeeda dhexdii salaad in la dugto lama kahanaayo, istiwaaha waqtiis in la dugto mala kahanayo waa itifaaq waa. In lam yaxdurhaa jumcada yuusanba xaadirinba shaksiga ya hadduu doono jumcada yuusan xaadirin nin jumco dukana yuusan ahaanin ma xaaraam aha wa liannahu sala allahu calayhi wasalama istaxaba atabkiira ilayha nabiga wuxuu wanaagsaday calayhi salaatu wasalaam in markaas la jermaado oo jumcada loo jermaado. Uma ragiba fi salaati ilaa xuduuri limaam rasuulka markaasaa wuxuu jeclaaday haddii la jermaado salaad buu jeclaadayo ilaa imaamku ka imaanay salaad sunno in laiska dugto macna min gayri takhsiisin qasiso la-aan buu rasuulka sidaas uu iska jeclaaday calayhi salaam. Amaa gayru waqti listiwaa'i falkaraahatu haabitatun fiihi fi lgayri istiwaaha waqtigiisa dhexdii karaahada ka sugan tahay iyada walow fii yowmi ljumcati ya jumcada maalinteeda ha ahaatee. Wa amaa fii xarami makkata maka xaramkeeda dhexdiisa mooyaano ya saasuu leeyahay waa. Falaa farqa bayna waqti listiwaa'i wagayrihi waad markii xaramka la joogo Istiwa hala joogo ama geerkiisa la joogo waa la dukan karaa. Falaa karaahata fiihi mujadidu fi lxarami mutlaqan, kamaa qaala ashaarix, waa shaarix sida uu tilmaamaya waa. Wakadaa sidoo kale xaramu Makata, Maka xaramkeeda aalabto ah, almasjidu iyo wagayruhu aalabta masjidka iyo geerkiisii waa. Falaa tukrahu salaadu, salaad lama kahanaayo, fiihi fi lxarami ma lagu kahanaayo, fii haadihi alawqaati, waqtiyada tana dhexdeena la dukado, lagu dukado saas weeyaan, lama nacayo, kullihaa awqaada dhammaanteed, sawaaun waxaa siman sallaa shaksiga dukadaya sunnata dhawaafi dukada ow gayraha, suna dhawaaf keyrkeed dukada isku mid leh waa, saasuu leeyahay waa. Wakadaa waxaa la too ah buu yidhi xaramu Makata, Maka xaramkeediyaa la mid ah, xilligii raba la dukan karaa iyadan markaas ya saasuu leeyahay, xaram ah almasjidu iyo wagayruhu, masjidka iyo geerkiisa ayaa markaasina siman waa. Falaa tukrahu salaadu, salaad lama kahanaayo, fiihi fii xarami Makata, Maka xaramkeeda dhexdii ma lagu kahoonayo, faqad oo keli ah buu leeyahay, fii haadihi alawqaati, awqaada tana dhexdeedana la dukado lama nacayo, kullihaa awqaada dhammaanteedii waa lagu kahoon maayuu leeyahay. Nacam, asalaatu fiiha khilaafu lulaa waayo khuruuja min khilaafi alimaami Maalik wa abi Xaniifata radi allahu canhuma. Ya horta salaad markaasina waa lagu dukan karaa, laakiin khilaaf ula waa iyadoo laga baxayo macnaha Imaam Maalik iyo Abi Xaniifa markaas, xataa waxay qabaan macnaha Abi Malik, Imaam Maalik iyo alimaam Abi Xaniifa wa xataa fi xarami Maka ilinaymo ha laguma dukan karo, khilaafkooda laga baxaya marka saasuu leeyahay. Sawaaun waxaa siman sallaa shaksiga dukadaya sunnata dawaafi, dawaafka sunnadiisa dukada, oo gayrahaa sunnata dawaaf geerkeeda dukada isku mid leh waa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa markaasina u daliil ah waa, oo nabiga uu yidhi: yaa banii Cabdi Manaafin laa tamnacuu axadan daafa bihada albeyti wasallaa fiihi ayata saacatin shaa min leylin ow nahaarin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa banii Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdi Manaafohoy, laa tamnacuu, idinka ha diidina, axadan axad idinka u diidina, axadkoo daafo axadka bi hada albeyti dawaafay, wasallaa axadka fiihi fi lbeyti ku dukanaya, idinka ha reebina, ayata saacatin saacadtii ka ahoo shaa uu doono ha ka reebina, saacadoo min leylin ka ahaatay ow nahaarin ka ahaatay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya reer Banuu Cabdimanaaf haddaad tihiin idinku axad beedkan dawaafaayo oo dhixii salaad ku dukanaayo ha u diidina, ha dawaafo oo ha ku dugto macna saacad uu doono waa, ya habeen ha ahaate maalin ha ahaate. Rawaahu xadiiska Atirmidiy ayaa wariyay, wakayruhu Tirmidi geyrkiisa ayaa wariyey waa, saasuu leeyahay waa. Waqtigii afaraad, waraabicu waqtigii afaraad min bacdi salaati alcasri yuuna ka ahaaday, salaada casr bacdigeed, xataa tagruba ashamsu qoraxda ilaa ay ka dhacdo. Ya waqtigii afaraad waxa weeyaan salaada casr bacdigeedii waa, saasuu leeyahay waa, ilaa qoraxda ay ka dhacdo xaaraam weya, saas wey. Haddii mar asan qofku dugta salaad kale ma uusan dukan karin, saasuu tilmaamaya.
Walkhaamisu waqtiga shanaad cinda alguruubi dhacida agteedii waa lishamsi ay dhacdo qoraxda waa xataa tatakaamala yatakaamala guruubuhaa shamsada dhicitaankeeda ilaa uu ka kaamil noqonaya waa. Walkhaamisu waqtiga shanaad cinda alguruubi dhicidda agteeda waay lishamsi qoraxda ay dhacayso, saas dhaya, lishamsi ay dhacayso qoraxda, saas weeya. Ilaa waqtigiinane la dukado, saas dheh, ilaa waqtigiina la dukado. Hadanad ilaa waxaan ka badmay haddaay dana shamsada ay u dhowaato lilguruubi dhacid markaasin ilaa ay dhicitaan dheh ay u dhowaato waa xataa yatakaamala guruubuha shamsada dhicitaankeeda ilaa uu ka kaamilo waayo mala dukan karo waa, saasuu leeyahay waa. Saasuu le qorahda geeska gees marka ay ku hayso waa qarniga markaas dhicitaanka waa. Saasuu leeyahay waa. Faslun hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa. Wa salaatuljamaacati jamaacada salaadeeda lirijaalina xaal ay u sugnaatay jamaacada may salaada fil fardi faralka dhexdiina xaal ay ahaatay salaada hayra aljumcatina xaal ay ahaatay yani faraaisha sunnatun sunna waaye, sunnadaasoo mu'akadatun oo mu'akada cinda almusanifi musanifka agtiisa sunno ku ah, waraaficiye imaamu raafici agtiisana sunno ku ah waa ya saasuu leeyahay. Wa salaatuljamaacati jamaacada salaadeeda. Marka fiir waxaan kasoo tagay inta fasalka aanan bilaabin ka hor macnaha waqtigii haddii laiska soo gaabiyo
Saasuu leeyahay ilaa asiga shan soo sheegay moogta shanta meesha ka cabiray saddex leewa.
haddii lasoo gaabiyona saddex le waa bacda salaati subxi ilaa an tazuula ankaa qaldan fiire bacda salaati subxi xataa tartafica qadra rumxin kowle laga cabiro salaada subax laga bilaabo kadib ilaa shamsada ay ka kor noqoto waran qadarkii kowle ka cabir. Wa cinda alistiwaa'i laba le ka dhig ayadan ekaashaha agteeda xaaraam noqonaya macnaha. Wa bacda alcasri xataa taqruba markii la fiiriyo saddex leeb waayaba shan oo ka cabira asaga ya markii la fiiriyo waa iska saddex waa laakiin sanad soo qaadanaba oo sheekhan uu ka cabiray shan uu ka cabira asaga uu ka cabiray waa. Bacda salaati subxi xataa tartafica qadra rumxin kow laga cabir. Wa cinda alistiwaa'i waqtiga labaad wa bacda alcasri xataa taqruba waa isku dhamaatay baya waa isku dhamaatay waa intaasaan kasoo tagay. Markii la firiyo saddex leeba waayo baya saddex leeb waa. Wa salaatuljamaacati jamaacada salaadeeda haddii laiska safeeye nood haddii la xaali nood le way mugta salaadaasoo lirijaali u sugnaatay waa dhihi kartaa salaadaasoo fil fardi faralka dhexdiisa ahaatay saasuu leeyahay. Wa salaatuljamaacati jamaacada salaadeeda salaatuljamaacadaasoo lirijaali u sugnaatay salaatuljamaacadaasoo fil fardi faralka dhexdiisa ahaatay salaatuljamaacadaasoo hayra aljumcati jumcada keyrkeeda ahaatay sunnatun sunno waa sunnadaasoo mu'akadatun Mu'akadatun waa la adkeeye, waa sunno mu'akad ah cinda almusanifi, musanifka Ibnulqaasimka agtiisa waa ku sunno. Waraaficiyi wa cinda araaficiyi, alimaamu Raafici agtiisana sunay ku tahay. Waa si fiican fir meeshan yaa. Macnaha wuxuu yidhi horta salaada jamaacada ah, macnaha fi bayaani axkaami ljamaacati fi salaati waaye, ma ogtahay ciwaanka fadlun fi bayaani axkaami ljumucati dhe, yani fi axkaami ljamaacati fi salaati waa. Marka salaada jamaacada oo nimanka u sugnaatay oo haddana faralka fariilayaalka dhexdiisa ahaad oo jumcan aan ahayn waa sunno mu'akad ah, sunnatu ceen waa. Mu'alifkan Ibnu Qaasimka ayaa sidaas qaba. Alimaam Cabdulkariim Arraafici asagana sunno mu'akada waayuu qaba, saasuu leeyahay. Waa jamaacada wasalaatu laakiin iyada waajibatun waaye wa in waqacat fi jamaacatin, saas wala jeeda waajib waay, salaada waajib waa. Waljamaacatu fi salaatina sunnatun, saasay dhahanaya. Walow linnisaa, walow naagaha u sugnaad, saasuu yiri. Khilaafna waa jirjira, saasay qabaan, sunay qabaan ooya. Wal asaxu soo dhehe waj asaxnimo badan asaxaasoo cinda Annawawiye, alimaam Annawawi agtiisa ahaa, annahaa jamaacadu fardu kifaayatin inay tahay waaye, saasuu qabaa isaga. Waa fiir, si fiican fiir. Wal asaxu wej asaxnimo badan wejku cinda Annawawiyi, Imaamu Nawawi agtiisa ahaad, annahaa ayljamaacata, jamaacada fi salaati, annahaa jamaacada fardu kifaayatin, iska kaafin faradkiisa waaye. Alimaam Nawawi saasuu qabaa asiga, fardu kifaaya inay tahaba. Ayil jamaaca, annaha ayil jamaaca fi salaati gayr aljumacati waay fardu kifaayatin waa, saasuu leeyahay. Wa fi rakcati aluulaa fi jamiici asalaati calaa rijaalin cuqalaa kaamili lxuriya muqiimiina gayri curaatin gayri macduuriina gayri mu'ajariina ijaarata caynin calaa camalin naajizin fi adaa'i maktuubatin, ay fardu kifaaya ku tahay waa ya, ay fardu kifaaya ku tahay waa. Macnaha wuxuu yidhi fi rakcati, rakcadu aluulaa ee horaysa, ay fardu kifaaya kuta fi jamiici salaad, salaada dhammaanteeda dhexdeeda, calaa rijaalin niman korkoodayna fardu kifaaya ku tahay, rijaasha cuqalaa, cuqala ah, aan majaaniin ahayn waa, rijaashaasoo kaamil xuriyati, xornimadooda ay dhammaystiran tahay, aan addoommo ahayn, ixtiraadaadka waa fahmi kartiin. Rijaashaasoo muqiimiina oo haddana waddanka degan waay. Waa muqiim liir maxaa baxay? Musaafira baxay, waad fahmi karaysa, ay fardu kifaaya ku tahay waa. Haddana gayri curaatin, rijaashoo gayri curaatin, kuwa qaabana geerkiisa ah, wagayri macduuriina, kuwa loo cuduray geerkooda ah, wagayri mu'ajariina, kuwa la ijaaraystay geerkooda ah, ijaaratanna la ijaaraystay, ijaarata caynaya ha, ijaarata caynin la ijaaraystay waa, calaa camalin loo ijaaraystay, camalkaasoo naajizin ee go-an, fi adaa'i maktuubatin, maktuubo waa yacni gudashadeeda dhexdii farlu kifaaya ku tahay. Waa dadkan dad shaqaynayo, waa la ijaartay, ijaaratu cayn baa la ijaartay ya, inta yaree waqtigii soo dukanayaan mooyaano intooda kale inta meel kale ma aadi karaan. Raggaasa marka salaad ay kuwa farlu kifaaya ku tahay uu leeyahay waa ya, saasuu leeyahay waa.
Fi rakcati aluulaa fi jamiici salaati calaa rijaalin cuqalaa kaamil alxurati muqiimiina gayri curaatin wagayri macduuriina wagayri mu'ajalin ijaarata caynin calaa camalin naajizin fi adaa'i maktuubatin. Ay fardu cayn ku tahay waa fardu kifaaya ku tahay waa saas inaad ogaatiin ala doonaya waa fiire ka soco. Wayudraku waa haleela alma'muumu ma'muumka aljamaacata jamaacadiiyuu haleela maca alimaami imaamka maciisiyuuna haleela fii gayri ljumucati jumcada geerkeeda dhexdii uu haleelaya maa muddadiiyuuna haleelaya lam yuslim imaamka uusan salaamo naqsanin atasliimata salaamo noqsi uusan salaamo noqsanin tasliimadaasoo aluulaa oo horo wain lam yaqcud musalliya macahu maca alimaami imaamka miciisa yuusan fadhiisaninba saasuu ku leeyahay waa. Ama aljamaacatu jamaacadu filjumucati jumcada dhexdeeda ahaad fa fardu caynin waay fardu cayn waa walaa taxsulu jamaaca ma soo xasilayso biaqala min rakcatin hal ragca wax ka yara kuma soo xasilayso waa oo jamaacada jumcada loola jeedaa. Si fiican u fiir. Wuxuu yidhi wayudraku alma'muumu ma'muumka waa haleela aljamaacata ayuu haleelayaa maca alimaami imaamka maciisiyuuna ku haleelaa fii gayri ljumucati uu ku haleelayaa waa macnaa salaada lagu jira hortaada la galayba duhur weeyaan ama casar weeyaan ama maqrib weeyaan ama cisho weeyaan ama subax weeyaan. Dadkan salaada waa dhammaysteen oo imaamka maciisa dukanayaan imaamka maantu tashahudul akhiirka ku fadhiya ayn hadda soo weyso qaadatay jamaacadaad gelaysaa jamaacadii yaad gashay usallii farla duhri ma'muuman waa taagantahay ogow Allahu akbar aad tiri adigoo doonaya inaad fadhiisataba oo weli adaan fadhiisanin waa taagantahay. Imaamka wuxuu yidhi assalaamu calaykum uu yidhi jamaacadaada waad leedahay leeya haa jamaacada waad leedahay leewa 28kaaga waad helaysaa leedan saasuu leeyahay waa. Waxyaalo kale hortaada markaasna qofka uu iska yeelanaya waa iska jiri karaan laakiin 28ka jamaacada tilmaamayay waad helaysaa waa. Adigoo markaasna salaada xiradhay oo tashahudka la wadaag adigoo dhahaya mathalan imaamku salaaddii uu ka baxayba waad helaysaa waay oo kusoo xasilaysaa waa. Saasuu leeyahay waa. Maa muddadii ayuu markaasna haleelaya lam yusallim alimaamu atasliimata uusan salaamanaqsanin saas waa tasliimadaasoo aluulaa oo hore tan koowaad wain lam yaqcud musalliga macahu maca alimaami yuusanba fadhiisanin inuu fadhiiso khasab ma ah. Horta Allahu akbar markaad tiri xirashada kadib leema salaam noqsanno ahaa adiga waad helaysaa waa jamaacada fadligeeda waad helaysaa. Ama aljamaacatu jamaaco jamaacado fii gayri ljumucati jumca geerkeeda dhexdii ahaad fa fardu caynin waaye fardu cayn waa. Saasuu leeyahay waa. Walaa taxsulu jamaacada mana xasilayso biaqala wax ka yaraasho badanna kuma xasilayso min ragcatina ka yaraasho badan. Amaa jumcada jamaacadeeda waxaa lagu gaarayaa hal rakac kaamilo ah inaad adiga imaamka aad ku haleeshid waa. Haddii mar samica Allahu la yidhaahdo tashahud aad ku gaarta mathalan duurad dhamaystiraysaa ya haa duurad dhamaystiraysaa waa. Rakacda intee lagu haleelaa? Rukuuca lagu haleelayaa waa. Masalidii maalin hore is weydiinayna waa. Qofkan rukuucu ku jira waa imaatay rukuucaad la wadaagtay salaad waad xiratay rakacaas waad xisaabsanaysaa waa. Amaa ninka adi aad kusoo gaaraysa rukuucduu ku jiraa intii adiga aad xixir usalli usalli intaad ku haysidbo samica Allah ugu yiri Kadib waad xiratay, ad rukuucigaad gashay, waad la sujuuday, rakacdaasi kuma xisaabsana. Rukuuc salaada rakacada waxaa lagu gaaraa rukuuc baa lagu gaarayaa. Waa qiyaam qabla rukuuc waa lagu gaari karaa, laakiin bacda rukuuc may laguma gaari kara. Waa saas inaad ogaatay muhim. Marka jumcadeeda hal rakac in markaasina qofka markaasina uu haleela ayaa qasab ah, haddii kale ma socotay. Wayajibu waxaa waajibaya cala alma'muumi, waxaa ku waajibaya an yanwiya ma'muum alitmaama inuu niyeyso ayaa ku waajibaya. Alitmaam dayasho waa aw aliqtidaa, dayasho inuu markaas niyeysto ayaa waajibaayo bilimaami lagu daydo. Walaa yajibu tacyiinuhu, imaamka cayimidiisana ma waajibaayo, bal yakfii aliqtidaau ayaa kaafinaayo bilxaadiri lagu daydo. Wa in wowda waa ka tagay agteeda, wo muni qore wowda waa ka tagay. Wa in lam yacrif musalliya hu imaamka yuusanba garan, fa in cayana musalligii hu imaamkii hadduu cayimo, wa aqda'a musalligii ha uuna ku gafo magaciisa, batala salaatuhu, musalliga salaadiisa waa buraysaa, ilaa in indamad ilayhi ila tacyiini ishaaratun, ishaaro inay u dunumanta maahane, ka qowlihi musalliga qowlkiisoo kale waa nawaytu, waxaan niyeystay aliqtidaa dayasha ayaa niyeystay bizaydinna lagu daydo, haa haadaa kana ah Zayd, fabaana xaadirkane Camran Camar xaal uu yar uu ku caddaado, fatasiixu niyadaasi way ansaxaysaa duuna alimaami, waa imaamka ka sokowa. Fiire macnaha wuxuu yidhi wayajibu cala alma'muumi, imaamka ma'muum dushiisa waxaa ku waajibaayo. Ma'muum waxaa la yidhaahdaa ninka imaamka cidda ku dayinaysa ma'muum la yidhahda, ninka hore jiro cidda ku dayinaysa ayaa ma'muum la yidhahda, waad garanaysaa. Wayajibu cala alma'muumi, ma'muum korkiisa waxaa ku waajibaya an yanwiya inuu niyeyso ku waajibaayo al-itimaama, dayasho inuu marka u niyeysto ayaa ku waajibaya. Waa aw aliqtidaa ama dayasho u niyeysto bilimaami lagu daydo. Waa macnaha inuu yidhaahdo usallii farda salaati alcasri, markuu wuxuu soo tirtina uu soo tiray kadib mu'taman inuu yidhaahdo ama muqtadiyan uu yidhahdo ama ma'muum buu iska yidhahda. Macnaha waa waajib inuu yidhahdo ma'muuman Allahu akbar ama muqtadiyan Allahu akbar ama mu'taman inuu yidhaahdo waajib ku tahay. Waa walaa yajibu tacyiinuhu, imaamka magacaawidiisa in la cayimo, bimacnaa in la magacaabo waajib ma aha. Masala inuu yidhaahdo Zaydan ku dayday masala inuu yidhaahdo waa ya taas qasab ma qof magaciisa inuu markaasina u ogaado qasab ma ahan. Waa bal yakfii waxaa kaafinaayo aliqtidaau bilxaadiri, kan xaadirka oo taagan in lagu daydo ayaa iska kaafinaayo. Wain lam yacrif musalliyahu, xaadirka yuusanba garan ninka aad ku daynin masaajidka ku sugan haa meeshuuna ha joogee, inaad adiga magaciisa garatay inaad garaninba qasab ma, wejigiisa inaad taqaani inaadaan aqoonin qasab ma, xaadirkaad ku dayinaysa ayaa saasuu ku leeyahay. Waa saasuu yiri. Waa fain cayana musalliya oo imaamkii haddii uu cayimo zaydan ku xirtay uu yidhaahdo waaqdaa uu negifo ninka uu ku xirnayo zaydba ma ahaba, badala salaatuhu waa burtay. Waa ilaa in indamad ilayhi ila tacyiini ishaaratun, ishaaro inay u dunumanto mooyaane. Wadaalika ka qowlihi musalliga qowlkiisoo kale waay nawaytu liqtidaa'a, dayasha ayaan niyeesta uu yidhaahda waa bizaydinna lagu dayda haadaa kan ah, saasuu leeyahay, ow bizaydil xaadiri lagu daydo Ow bizaydin lagu daydo alladii fi lmixraabi muctaqidan xaal asigoona aaminsan bihi xaadirka zaydun inuu yahay waay. Fabaana xaadirka aw zayda camranna uu ku caddaado oo ninkii waaba Camar zaydba ma ahaba. Fatasixu haadihi niyatu, niyada way ansaxaysaa. Maxaa dhaa fiiri? Liannahu rabada salaatahu bishaksi lxaadiri, salaadiis wuxuu ku xiray horta asiga qof xaadir ah. Wa akhda'a fii danni anna smahu zaydun, ya wuxuuna ku gafay ninka kanoo xaadirka magaciisa inuu Zayd yahay ayuu ku gafay. Walaa cibrata bidanni, danni ictibaar ma lahan. Albayini khata'uhu waa gefkiisu iska caddaada, mushkila maa taas ya. Fatasixu haadihi niyatu wa niyintan way ansaxaysaa wa duuna alimaami, imaamka sokadiisa. Falaa tajibu, ma waajibayso faacilka. Falaa tajibu niyat limaam uu kuu jiraya hadegdegin. Falaa tajibu, ma waajibayso fii sixati liqtidaa'i, dayashada ansixideeda, ansaxowgeeda macnaha maw-a dhexdiisa ma waajibaayo bihi bilimaami lagu daydo fii gayri ljumcati, jumca geerkeeda loogu daydo. Saasuu yidhi waa fii gayri ljumucati, jumcada geerkeeda loogu daydo. Niyatulimaamati, imaamnim niyadeeda ma waajibayso waa. Yajibu faacilkeedii waad niyatulimaami waay, ma waajibayso. Bal hiya niyada mustaxabatun waay, mid la sunaynayo waa fii xaqi xaqilimaami, imaamka xaqiisa dhexdiis mid lagu sunaynayo waa. Fa in lam yanwi, imaamka hadduusan niyeysanin, fa salaatuhu, imaamka salaadii furaadaa kii keli ah waay. Wuxuu leeyahay falaa tajibu, ma waajibayso fii sixati liqtidaa'i, dayashada ansixideeda ma waajibaayo bihi imaamka lagu daydo, waajib ma ah fii gayri ljumcati, jumcada geerkeeda dhexdii looga daydo ayna ansaxdo ma waajibaayo. Fii gayri ljumucati, jumcada geerkeeda geerkaa dhexdiisa looga daydo ay ansaxdo ma waajibaayo. Yaa taa waajib ma aha. Niyatulimaami ma waajibayso, saas waa. Bal hiya niyatulimaam mustaxabatun waay, mid la sunaynaa fii xaqi imaamka xaqiisa dhexdiisii waad. Fa in lam yanwi, hadduusan niyeysanin imaamka, fa salaatuhu furaadaa, kii keli ah waa. Macnaha nin keligiisa dugtay salaadiisa sawaabkeeda oo kalmaark uu yeelanayaa waa. Wayajuusu, waxaa banaan an ya'tama alxuru, xurka inuu daydo bilcabdi, inuu ku daydo ayaa iska banaan. Walbaaligu, ninka qaangaarka ah, bilmuraahiqi, koo dhowaada inuu ku daydo ayaa iska banaan. Ya wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan uu yidhi an ya'tama alxuru, xurka inuu daydo ayaa banaan, bilcabdi uu ku daydo. Ninkan nin xur ah waa, addoonuu ku dayanaya, waa iska bannaan tahay. Waa iska bannaan tahay waa. Maxaa dhaha fiiri? Lianna Caaishata radia allahu canha kaana yaumuhaa cabduhaa Zakawaan. Ya ummuna Caaisho waxaa ayada u imaam noqon jiray yaa la yidhi addoon ayada ay lahaan jirtay oo magaciisa la odhan jiray Zakawaan. Ya wayustadallu bihaadaa, kan waxaa loo daliishanayaa anna imaamata arajula lilmar'a, ninka inuu imaam noqdo, habeentuu imaam u noqdo, afdalu, mid fadli badan inay tahay min imaamati almar'ati limithliha. Naag inay naag u imaam noqoto waxaa ka fadli badan nin naag Inuu imaam u noqdo macnaa ya macnaa gabadhaani waa gabar kale salaadeeda ugu dayanaysaa. Waxaa taa ka fadli badan iyadoo gawar ah nin inay ku dayato, taasaa u fadli badan waa ya. Naag inay naag kale salaadeeda ugu dayato waxaa ka fadli badan naag nin inuu imaam u noqday ku dayato oo kusii fadli badan waa. Ninka macnaha ima ninka fadli badan waa, saasuu leeyahay waa. Ayatama alxuru, ayatama alxuru waa godaysaa bilcabdi ku daydaa banaa. Wala baaligu bilmuraahiqi, nin qaangaar ah ayaa wuxuu ku dayanayaa koo dhowaaday oo qaangaarka u dhowaaday macnaha. Asabiil mumayizu waa cunug yar wax kala sooca. Nin 30 jir ah waa, 40 jir ah waa, ama 20 jir waa, wuxuu ku dayanaya cunug 8 jir ah oo mumayiz ah, nabad waa, mushkila ma laha waa. Fiiri, lianna Camra bna Salamata bikasri lam weeyaane Salima, Camra bna Salimata adhahaysaya kaana yaumu qowmahu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa ibnu 6 oo 7 siniin waa ya. Ninka la yidhaahda Camar ibnu Salima, ninka la yidhaahdo kaana yaumu qowmahu, qowmkiisu imaam u noqonaya asaga calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa ibnu 6, 6 san cunugeedii waay, oo 7 siniina ama 7 sana uu ku jiraaba. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Bukhaariyaa wariyey waa, saasuu leeyahay. Wa ama sabiya, canuga yar, sabigaasoo gayrulmumayizi ah, aan waxba kala soci karinba, falaa yasixu liqtidaa'u, dayasha ma ansaxaayo, bihi bisabiyi lagu dayda ma ansaxaa. Marka xagga qudwo qudwadii kuu tilmaamaya, qudwo 9 ma soo warteeda, shan way ku anseed, afarna ku burisay waa. Macnaha wuxuu yidhi ama sabiyu, cunuga yar, sabigaasoo gayrulmumayizi ah, odee wax baan kala sooci karin macnaha, wax baan kala sooci karinba, falaa yasixu liqtidaa'u, dayasha ma ansaxayo, bihi sabiga lagu dayda waa. Limaada? Cillada maxay tahay? Licadami sixati salaati minhu waa. Sabiga gayr mumayiza salaad maba ka ansaxaysaba, asiiba ka ansaxay marka dayasha intay taalaa warka intuu yaalla ya, asiiba ka ansaxaynine dayasha warkeeda maba soo dhawaba, saasuu leeyahay waa. Wayajuuzu maca alkaraahati, waxaa iska banaan buu leeyahay karaaha maceeda an yatama alcadlu, nin caadil oo suban oo fiican, bilfaasiqi, nin stupid ah inuu ku daydo oo faasiq ah, oo iska banaanta. Ninka nin caadil oo suuban oo madax ah waa nin faasiq oo ku dayanaya, oo iska banaanta, laakiin karaaha waa ya, karaaha waa. Fiiri cilada maxay tahay? Lianna Cabdallaahi ibna Cumara kaana yusallii khalfa Alxajaaj alfaasiq. Cabdullahi ibna Cumar wuxuu ahaa ninkii ku dul dukanaayo, gadaashiisa ku dukanaayo ninka la yidhaahda Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo faasiqa ah oo dhaalimka ah, saxaabo badan baabi'iyey ya, dad saalixiin fara badan baabi'iyey. Waa iska banaanta, laakiin ayadana karaaha le waa, karaaha le waa, saasuu leeyahay waa. Walaa tasixu qudwatu rajulin, firfiraya sagaalkii suwar oo qudwada loogu hadli jiray uu halkan kasoo hadal qaadaya. Shan way ku ansixi jirtay, afarna ku buri jirtay. Shanta ay ku ansixi jirtay maxaa waay? Kow, nin inuu nin ku daydo, soo xisaabaya, nin inuu nin ku daydo way ansixaysay. Haye, naag inay nin ku dayato iyadana way ansixaysay. Okay, khuntha nin inuu ku daydo way ansixaysay. Okay, waxa weeyaan naag inay naag ku dayato way ansixays. Meeqaan joogna ma garanaysaa? Afaran joognaa. Maxaan sheegnay hadda? Awal horta nin inuu nin ku daydo kowa, nin Naag dhe naag inay nin ku daydo way ansaxaysaa. Okay, khuntha nin inuu ku daydo way ansaxaysaa iyadan. Haye, naag inay naag ku dayatan way ansaxaysaa. Afartaasay ku ansaxaysa. Ya, afartaasay ahayd. Waa waxaa kale ku buraysa haddane nin inuu naag ku daydo, khuntha khuntha uu ku daydo way ku burays. Saasuu yidhi, nin inuu nin ku daydo, naag ku daydo. Yani naag inay khuntha, yani haatanka waxay ahayd aan timida shanaad aan hadda hilmaamaynay, yani khuntha inuu markaas, yani naag inay khuntha ku dayato. Shantay ku ansaxaysa, shantay ku ansaxaysa waaya inay naag markaasina khuntha ay ku dayato. Ila ninkan lagu dayanayo oo khuntha ah, naag hadduu ahaado waaba naag, hadduu nin ahaado si la rabo isku ansaxaysa mog. Saas ayaad ya macnaa shantay ku ansaxaysa waxay ahayd, waa ku soo celinaa fiir. Nin inuu nin ku daydo, Allahu mustacaan, ila xisaaba. Nin inuu nin ku daydo kow, naag inay nin ku dayato labo, khuntha inuu nin ku daydo. Haye, midda kale naag inay nin ku dayato. Mid shanaad maxaan dhihinaad? Midda shanaad ya taas waa tilmaanay, inay naag naag ku dayato waan tilmaanay taas ya. Naagi inay qunta ku dayato, saas ayaad ya, naag inay qunta ku dayato. Macnaa midda ko waxa waaye nina yani qunta wuxuu ku daya nin buu ku dayanaya, nina qunta ku dayanaya way ku ansaxaysa. Nima wuxuu ku dayanayaa, yani khunta wuxuu ku dayanayaa nin buu ku dayanaya, way ku ansaxaysay. Waxay ku naaga marka waxay ku dayanaysaa qunso ay ku dayanaysaa, way ku ansaxaysay. Nin nin, naag naag, nin naag ku day, shantaas way ku ansaxaysay. Waa asan garan mo shantaas ku ansaxaysay. Waa waxay ku buraysa marka nin rag naag inuu ku daydo, qunta qunta inuu ku daydo, yacni khuntha inuu naag ku daydo, iyo halka le markaas ay ku buraysay. Waa markuu ku tilmaam rabo fiir ku tilmaamaya qudwatu rajul. Walaa tasixu qudwatu rajulin, rajul dayashadiisa ma ansaxayso, biimra'atinna uu ku daydo ma ansaxayso, walaa quntha quntha uu ku daydana ma ansaxayn, quntahaasoo mushkilin ishkaal galay. Walaa qunthaa quntane inuu ku daydo ma ansaxaynin, quntho mushkilin ishkaal galay, bimra'atin habeeney uu ku daydo, walaa bimushkilin uu ku daydana ma ansaxaynin. Saasuu yidhi. Waa walaa tasixu qudwatu rajulin bimra'atin uu ku daydo ma ansaxayso, walaa quntha qunta daysiina ma ansaxayso, quntahaasoo mushkilin ishkaal galay, walaa qunthaa mushkilin qunta ishkaal galayne biimra'atin habeen uu ku daydo ma ansaxayso, walaa bimushkilin uu ku daydo ma ansaxayso. Waa walqaari walqaariyu kan qaariga ah, saasuu yiri. Walaa qaari'in saasuu yidhi. Qaari dayshadiisane ma ansaxayso. Wahuwa qaariga man waa yuxsinu manka alfaatixata wanaajinaayo, ey laa yasixu qtidaa'uhu, qaariga dayshadiisa marka ma ansaxaayo, biummiyinna uu ku daydo ko hooyadiisa loo nisbeeyey. Wa huwa ummiga man waay yuqayilu manka bixarfinna dhimaayo ow tashdiidin dhimaayo, tashdiidatan shid min alfaatixati faatixada xaggeedana markaasina ka dhimaayo. Uma ashaara musanifu ashuruuda shuruud alqudwat biqowlihi waa fiire. Wuxuu walaqaari'u qaariga deeshadiisane ma ansaxayso. Wa huwa qaariga man waaye yuxsinu manka alfaatixata hagaaj, faatixadu aad u yaqaana, ay laa yasixu iqtidaa'uhu qaariga deeshiisa ma ansaxaa, biummiyinna uu ku daydo koo hooyiisa loo nisbeey. Wa huwa ummigana man waayuu yidhi yuqilu dhimaayo bixarfin dhimaayo weeyana faatixada xarafka dhimaayo, ow tashdiidatin shid markaasna dhimaayo, min alfaatixatina ka dhimaayo, kaas maku dayan karaa asiga. Uma ashaara musanif musanifka lishuruudi alqudwati biqowlihi ku ishaaray. Waa wa ayu mawdicin sallaa. Wabillahi tawfiiq.